Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo sharaxaad ka bixiya haddii uu is-sharaxayo iyo haddii uusan is-sharaxin intaba. Ma runbaa in Farmaajo ballantii uga baxay oo uu noqonayo musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka doorashada 2021? Mise jirtaa in xilkii iska casilayo si uu u noqdo musharax ku dhareeya musharaxiinta kale oo uu ka hoos baxo Villa Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amaro culus oo ku socda shacabka Muqdisho. Haddaba maxay yihiin amaradaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya xisbiyada Wadani iyo UCID ee maamulka Somaliland oo kala qaybsaday xilalka maayarada. Haddaba yaa qaatay maayarka ama duqa Hargeysa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faahfaahin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay soo saartay dalab ku saabsan Kenya. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan la garay oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa meesha ka saaray inuu damac uga jiro xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna shaaciyey inuusan issharaxi doonin doorashada la filayo in ay dhowaan ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa adkeeyey ballanqaadka xukuumadda ee ku aadanaa hogaaminta geedi socodka doorasho daafuran oo deg deg ah laguna kalsoonaan karo, wuxuuna ballan qaaday inuu u sinaan doono dhammaan musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada Soomaaliya. Aniga dhankeyga kan ra-iisul wasaare ahaan waxaan ka shaqayn doonaa doorasho cadaaladda. Waxaa tusaale u soo qaadanaya haddii ay tartamayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo musharax ah iyo madaxweyne Farmaajo inay ii siman yihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Dan gaar ah oo aan ka leeyahay doorashadan ma jirto, cid gaara oo aan leeyahay adigaan kuu xaglinayaa ma jirto. Waa ii sinaanayaan dhammaan musharaxiinta, weliba si cadaalada, ayuu hadalkiisa kusii daray ra-iisul wasaare Rooble oo meesha ka saaray suurtagalnimada inuu issharaxo. Xubnihii kala duwanaa ee xafladda ka hadlay ayaa dhammaantooda sheegay inay bogaadinayaan shaqada wanaagsan ee uu qabtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida inuu ka shaqeeyay xasiloonida caasimadda iyo inuu dalka u dhaqaajiyo doorasho xor iyo xalaala. Rooble ayaa dhowaan la wareegay hogaaminta doorashada dalka, wuxuuna kadib qaaday tallaabooyin dhowr ah oo muujinaya inuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha doorashada, inkasta oo weli ay jiraan walaacyo laga qabo in Villa Soomaaliya ay faragelin ku hayso. Geesta kalena daawadayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray amaro culus oo ku socda shacabka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayay sidii amniga loo sugi lahaa maalmaha xuriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee sanadkan 2021. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay amniga iyo bilicda magaalada inta lagu guda jiro maalmaha xuriyadda. Waxaa kulanka laga soo saaray amaro culus oo ku socda shacabka Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka si ay shacabkooda u gaarsiiyaan in maalmaha xuriyadda si weyn loo weyneeyo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo akhriya awaamiirta ka soo baxday kulanka ayaa sheegay inay ka mid tahay in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo, in guryaha laamiyada saaran lagu xiro nalal, in calaamada astaanta qaranka lagu suro guryaha iyo ganacsiga, in qof kasta ay nadiifiso horteeda, gaar ahaan goobaha danta guud. Amarada ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli ay socotay isku diyaarinta maalmaha xuriyadda oo ay ka dhiman tahay maalmo yar. Dhinaca kalena daawadayaal, xisbiyada mucaaradka ee ka jira deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan Wadani iyo UCID, ayaa ugu dambeyn heshiis ka gaaray cidda qaadanaysa duqa magaalada Hargeysa oo tartan adag loogu jiray maalmihii lasoo dhaafay. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID oo la hadlay wariyaasha.
Ayaa shaaciyey inay doorashada ka hor mucaaradka heshiisa ka gaareen awood qaybsiga siyaasadeed ee Somaliland, islamarkaana lagu heshiiyey in maayarka Hargeysa la siiyo UCID, halka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland loo daayay xisbiga Wadani. Kursigan horta maayarka sida madaxweyneyaasha looma tartamo ee xisbi ayuu ka soo baxa, marka axsaabta ayaa soo saara qofka noqonaya maayarka iyo maayar ku-xigeenka, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo ay hareero taagan yihiin musharaxiinta kale ah Cabdikariin Axmed Mooge iyo Saciid Cabdisamed Saciid Coli oo kale matalaya xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay inuu tanaasulay Saciid oo u sharaxnaa UCID, isaga oo sheegay inay u daayeen maayarka Hargeysa Mooge oo ahaa musharaxii ugu codka badnaa. Kursigan horta kursi UCID ayuu ahaa, aan idiin warame, annaga iyo Wadani horey ayaan ugu heshinay inay qaataan guddoomiyaha golaha wakiilada, annaguna aan qaadano maayarka Hargeysa, ayuu yidhi Faysal. Waxaa kale uu intaasi kusii daray: Cabdikariin Axmed Mooge aabihiis ayaan saaxiibo ahayn, Ilaahay ha u naxariistee, waa inankaygii ayuu taagan yahay, saaxiibna waa ahayn marka uu ku jiray ololaha doorashada oo hore ayaa u taageerayay. Saciid Coli ah ayaa noqonaya musharaxii saddexaad ee u tanaasula Cabdikariin Axmed Mooge oo u taagan qabashada xilka duqa magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa waxaa dhowaan ka dhacday doorasho taariikhi ahayd oo isugu jirtay tan golayaasha deegaanka iyo midda golaha wakiilada ee maamulkaasi. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad subscribe tiraahdo, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawadeena qiimiga lo muuqaalkan laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawaday kusoo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo hadda kasoo hagaagaya sidii hore, waxaana ay dalbatay in la sameeyo guddi labada dhinaca oo ka shaqeeya soo celinta xidhiirkooda. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalk ay ka go-an tahay in mar kale dib loo soo nooleeyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal oo dano wadaag iyo deris wadaag ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go-an tahay dib u soo celinta iyo dardargelinta xiriirka diblomaasiyadda, ganacsiga iyo xiriirka dadka ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya uu weligood ka dhexeeyay iskaashi dhinaca amniga iyo ganacsiga intaba. Labada qaran ee walaalaha ah waxay weligood iska kaashanayeen amniga, ganacsiga iyo xiriirka dhaqan ee wadajirka ah ee salka ku haya danaha guud, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn, qoraalkan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey go-aankii ay dowladda Kenya dib ugu fasaxday duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi kadib xayiraad muddo saarneyd. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda xumaaday kadib soo ifbixii dacwadda badda ee taalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyada oo xiisadu kasii dartay markii Soomaaliya joojisay qaadka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan labada xukuumadood ee Muqdisho iyo Nairobi muujinayaan isku soo dhowaansho labada dhinaca si meesha looga saaro khilaafka soo kala dhex galay. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag wixii aragti ah daawade. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa kalena intaa dib isugu.